Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Daala ee magaalada Burco ayaa waxa uu dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Abwaanka ayaa ka hadlay loolanka siyaasiga ah ee ka dhex taagan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaanu ayaan darro ku tilmaamay abwaanku in wasiir Saajin hadallo aan habboonayn warbaahinta u mariyo madaxweyne ku-xigeenka. Abwaanka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey kulan dhex maray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wuxuuna abwaanku ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo siyaasi Maxamuud Xaashi in ay ku soo dhowaadaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko wasiir xil haya oo madaxweynihiisii eedaynaya. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko. Runtii waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu meesha uu la soo fadhiistay. Shir hoosaannu gallay buu yidhi, shir hoose. Qoladan xisbiga Kulmiyana wuxuu ku eedeeyey iyo madaxweynahana inay ku idhaahdeen Samaroon haddaad tiin ordoo ku soo kala baxa xilka madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaa waxaan leeyahay arrin Somaliland hore uga dhacday maaha. Waa markii koowaad aynu arrintaa aragno. Horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, haddii dee xisbigii lagaa saaray oo Muuse uu samaystay madaxweyne ku-xigeen samaystay, waanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Adigoo madaxweyne ku-xigeen inaad ku soo biirto xisbiga Waddani baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolka Awdal baan baaqalkan u marinaya. Waxaan leeyahay yaan laydinkala qaybinin gobolka Awdal haddaad tihiin, yaan laydinkala qaybin. Qaaxoolajiyaddii aanu kala nimi qaaxo ee kala qaybinta ahayd yaan laydinku fulinin. U midooba Muuse sidii aad uga soo hor jeesan lahaydeen iyo xukuumaddiisa u midooba. Yaan madaxweyne ku-xigeen baa horaa joogay iyo mid kalea imanaya yaan laydinku kala qaybin baan leeyahay. Dadkan gobolka eedaynaya, saami qaybsiga ka hadlaya ee gobolka eedaynaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee madax dhaqameed iyo mid walba leh, kuwaana waxaan leeyahay dee waad aragtaano xukuumaddaa idiin soo dirtae bulshada Somaliland lagu kala qaybiyaa loogu talagale, iyadana ha qaadanina baan leeyahay. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo ee aan hambalyaynaya waxa weeyaan kulankii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Xirsi waa jinni arag, jinni arag weeyi. Waa ninkii ugu horreeyey ee arka markii Muuse xilka lala doonayey, ninkii ugu horreeyey farta ku fiiqay ee ummadda u sheega waar ka daaya. Xirsi waan ku hambalyaynayaa, aragtidiisaa dheer waan ku hambalyaynayaa. Maxamuud Xaashiina waxaan leeyahay.
Geesta kale, abwaan Kujare oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal uu dhowaan warbaahinta u mariyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Cabdilaahi Abokor Somaliland way taqaanaa. Horta marka hore xukuumadda Muuse waxaa ka muuqata cadaawad xukuumaddii hore ah ayaa ka muuqata, sidaa madaxweyne ku-xigeenka loo eryanayo, wasiirradii hore meesha looga saaray, ee shirarka looga ilaalinayo, dib way ka muuqataa. Waxaana laygu yidhi anigu markaad doonayso xukuumadda Muuse inaad xil u doonato, CV-ga haddii aad ku soo dari weydo cadaawad wax ka mida dowladdii hore inaad necab tahay, haddii aad ku soo dari weydo cidina ku magacaabi mayso. Waana muuqataa arrintaasi, si toosa bay u muuqataa. Cabdilaahi Abokor hadalladiisii maalintii dhaweyto uu halkaa la soo fadhiistay, horta marka hore Xirsi inuu u jawaabo muu lahaa, inuu Xirsi madaxweynaha ayay wada hadleen, madaxweynuhuna wixii uu markaa odhan karayey meesha uu ka yidhi. Wasiir madaxweynihiisii ka daba hadla ayuu noqday. Waxaa kaloo ka muuqatay xiqdi iyo buqdi iyo waxyaabo isaga iyo Xirsi, cadaawad isaga iyo Xirsi ka dhexaysadoo dee aad mooddo inuu u muujinayo, inuu muujisanayo inuu Xirsi cadaawadu hayey. Xukuumadda Muuse waxay caanbax ku tahay dad bila aqoon ah oo qafqaflayaala oo aan meella u soo marin inay ummadda hoggaamiyaan ayaa xukuumaddiisa ka buuxa. Aad kaga hadashay maalin dambe shirka ha la imanin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.